Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga Soomaaliyeed, dhammaan ummadaha Ilaahay abuur oo dhan, muslimiinta kulligiin, kusoo dhawaada channelkayga. Welcome Xamran Channel, welcome. Today what I make it today, waxaan sameynayaa tea huruud wey, turmeric, black pepper, honey, ginger. Waxa weye weli waxaan idin barayaa duraygii iyo hargabkii, sida situationka hadeer lagu jiro, xaaladda hadeer taagan. Ilaah baa wax protect gareeya, la isku badbaadiyo oo la iskaga taxadaro. Waxaa la yiri, maxaa la yidhahdaa, dabiibka waa ogosha diinteenu. Waxa hadday mar dabiib galaan, waxa weeye waxaana waa wax, maxaan ku irahdaa, nimcooyinka Ilaahay oo Ilaahayna siiyey. Waxa weye wax badan waa inaan baranaa, wax badan waa inaan ogaanaa. Waxa weeye waxyaalo badan oo adduunka laga isticmaalo waxaa jira aanu ka indhasaabannahay oo aynan ogeyn. Waa inaanu ogaanaa, waa inaanu baranaa. Adduunka waa in wax la kala faa'iideysto. Waxa wanaagsan ka qaado dadka, waxa xunna ka tag oo diintaada ka hor imaanaya iyo dhaqanka wanaagsan. Waxa weeye waxa ku anfacayana ka qaado oo xadaaradooda dadka ah. Waxa weeye maxaan sameynaa maanta? Aniga hadda, aniga ahaan, shaahan hadda xilligan waan isticmaalaa oo dee duraygan u isticmaalayaa, laakiin si kalena u isticmaalaa. Waxa weeye waxaan idiin sheegayaa inaan haysto condition maanta aan idiin sheegaya oo ah lafa xanuun, arthritis. I have a arthritis, but I use turmeric tea, ginger, black pepper iyo honey oon ku macaanaysto, ma garateen? Marka intan wey inta u ah dawada arthritiska. Waxa weye waddankan aan joogno ama wadamada qabowga, Yurub iyo America, waxaa ku badan xanuunka arthritiska, lafa xanuunka Soomaaliya loo yaqaanay rheumatismka. Waxa weeye Soomaaliya dadkii gudihii joogay xataa way qabaan. I know, waan tegay Hargeysa waqooyiga, waan tegay bariga Soomaaliya, Puntland, lafa xanuun baa jira. Koonfurta Soomaaliya waa idiin sheeg, waan ku dhashay anoo xoogaa la ego, naag weyn oo dee caqli leh baan ka imi. Waxa weeye waan xasuustaa rheumatism ayaa la dhihi jiray ama tuf. Magacii hore ee rheumatismka ka horreeya Soomaaliga ahaa wuxuu ahaa koonfurta laga isticmaali jiray tuf. Dadka iyo riix riix ayay dhihi jireen, dadka waa loo riix riixi jiray, macaa caruur yar yar oo yar yar yaangi uu ku dhici jiray. Marka xanuunkan xanuun Ilaahay keeno oo kamid a xanuunadaas Ilaahay keenay oo ummadda ku dhaca. Marka waxaa dawo u ah gingerta. Isna durayga keliya inay dawo u tahay. Today waxaan idiin sheegayaa inay gingertan iyo huruudda iyo, maxaan ku rahdaa, filfishuba ay dawo u tahay arthritiska oo aan isticmaalo, ma fahanta? Marka laga soo tago durayga. Marka waxaan idin leeyahay good morning, waxay noo tahay subax. Marka kusoo dhawaada. Dabka ayaan shidanayaa, dabka ayaan shidanayaa. Waxaa digsigaygii gabanka ahaa baan weli wataa. Marka labadan keliyaan ku darsanaya because two cup. Caruurtan ma jeclo, waxaan ma cabaayaan, laakiin xilliga la joogo marmar waan siiya, waan ku qasbaa. Markaan ka dareemo, maaragta, xabeeb xabeeb iyo maaragtay inuu duray soo hayo, waa aan qasbaa, waxaan dhahaa caba. Laakiin juiceka iyo, maaragtay, iyo milkshake waxaas way jecel yihiin. Marka labadaas hadeer igu filan. Day biyihii baan isku dhibidhibciyey. Labadan igu filan waa idiin sheegay. Si aan u dareemo kulaylkeeda, waxaan jeclahay in aan intaan jarjaro sii tumo. Waxaa garateen maa?
Marka ka faa'iidaysta, Soomaaliyey, dadka arthritis-ka qaba. I know dad badan ayaa qaba oo agekayga ah ama iga yaryar. Gabdha yaryar baa arkaysaa oo ku dhacay oo 18 walaa years old. Anaa arkay gabar ah oo ku dhacay arthritisku oo lugaha laga hayo. Marka waxaa xanuun Ilaahay keeno oo ummadda ku dhaca meel kastoo joogaan, inkastoo dadka waaweyn ay dhahaan qaar ku dhaca, laakiin waa been. Dadka waaweyn kaliya kuma dhaco, because qabowgaa laga qaadaa. Dadkeenan Africa ka yimi oo wadamada qabowga yimi wuu ku wada dhacay intooda badan arthritisku. Marka dawada arthritis-ka ayaan maanta idin barayaa. Waan idin sheega, waxaan idinku iri, walaalayaalow, waxaan isticmaalo baan rabaa inaan idinka faa'iideeyo oo idin tuso, ma fahanteen, oo idinla qaybsado, walaalahayga la qaybsado oon uga faa'iideeyo, ma garateen? Marka maasha Allah, wallahi wuxuu noqday bahal weynaadoo buuxa. Ya haddaan ku shubanayaa digsigii. Ya dadkii hore ree Xamaar waa idiin sheegay mar hore, surfiya aa la dhihi jir digsiga. Digsi mar dambe ayaa dadkaas koonfurta barteen, ogaada. Surfiya la dhihi jir, surfiya, surfiyada. Ya marka afkii hore aan soo celinaya aniga. I want it back. Afkii hore toonta hataa waxaan rabaa, bahasha filfisha hataa inaan tunto. Marka aad bay u kulushaa moogtaa filfisha, wax yar len tumaya. I think intaas two cup. Ay, ama laga kala haadaa maanta. Ya kala haadkeeda ay armu ka dhaca kulayl. Iyada inaan hormariyay ahayd qoyaanka dartiis, laakiin maa fi mushkila. Waxaan hormariyay ginger tea. Marka shaah filfilla intee laga cabaa ma taqaana? Aan maanta idin qarxiye. Ya waxaan tagay barigaas Qardho iyo Boosaaso, shaaha filfishala way cabaan. Markay waayaan wax kulul ay ku darsadaan, maaragta, sanjibiil iyo ayna u oolin, shaahaas filfishalahay cabaan, ay ku darsadaan. Iyo markuu duray hayo oo aanan sanjabiil haysanin, reerka ma sii doondoonaan. Waxay ku leeyihin waa dawaa, waana runtood. Ya beentood ma aha. Filfisha waa dawo, wax badan ay dawo ka tahay. Arthritis-ka hadda daway u tahay, durayga waa run, daway u tahay, waxyaalo badan ay dawo u tahay. Nimcooyinka Ilaahayna siiye weeye. Ya shaaha weliba filfishala, wallahi markaan Puntland tagay, maaragta, Qardhii, Boosaaso iyo maaragta barigaas markaan tegay, shaaha filfisha leh so nice uu tasty dhahayaa, maasha Allah. Huruudda hadhow aan ku darsanayaa, laakiin waxaa weeye suga, isaga, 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 walaalayaal, isaga, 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 walaalayaal, isaga, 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 isaga. Intuu iga karayo isuga. Digsigaasu wax badan ma qaadanayo, wax yar buu qaataa. Ya marka waxa weeye suga, weli isii suga, isii suga, ara isii suga. Ya marka waxaan rabaa inaan idin tuso wax, idin baro wax, idinka faa'iideeyo wax, waxa aan aqaan, waxa aan soo arkay, waxaan ummadaha ka arkay. Ya ma xun tahay ara, ma xun tahay? Ya haddaan idinka faa'iideeyo, baawayaal iyo baayooyinow, ma xun tahay? Wallaahi alla kululaayey sankaygiyey. Ya Sankiiba iga Waxaas waa filfisha. Uh-oh. Sankii ba iga gashay, ya Allah, sankii ba iga gashay, yaa Rabbi. Dhib male, araga xanuun male baa la yiri. Huruudiyaan ku darsanayaa, shaah huruud layaa cabay. Intaas ku filan, I think waa ka badiyay. Waxleen badiya aniga, waxle aryaa, waxleen badihaahe. Raali ahaada, raali hala ahaadhahe. Ya heer YouTubeow, kusoo dhawaada. Walaashin waxay idiin soo bandhigaysa kanaan ku macaansadaa, ma fahanteen? Marka waxaa weeye dabiibka waxaa weeye ma aha wax xun, wuu fiican yahay. Isku qasab haddii xataa aadan jeclayn waxaan maaragta, isku qasab, isku qasab. Arthritis haddaa haysatid, when you have arthritis, this one is good for healthy arthritis, healthy, even cold, flu. This one is healthy, healthy tea for many things. It's not only cold and flu, even arthritis. Because I have arthritis, that's why I'm drinking every morning this tea. Sorry. Black pepper. I'm coughing. My nose. Okay, waa idin dhadhaminayaa labadoodaba. Bismillaah. Huruudiyo sideeda kasoo dhadhamaysay. Ilmaha ma cabaan, aniga gabar baa hadda cabayna, gabar weyn baa ila joogto, aniga gabadhaa weyn baa cabayn. Oh my gosh, wallahi dhuunta iga gash filfishi yaa basbaas tumay, dhuunta ka gash. Marka walaalahayga Soomaaliyeedow, waan soo dhaweynayaa. Welcome Amran channel, welcome all of the world people, welcome my people, special Somali people, welcome Muslimiinta, welcome everybody, welcome all of the world people. Open hand, gacmo furan, waji furan. Waxaa weeye welcome to my channel, welcome healthy tea, turmeric tea. Okay, kusoo dhawaada. Waan salaamayaa, waxaan idin leeyahay share, comment, subscribe, please thumb up. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bye bye.